Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay caawa inoo tahay inaynu xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan aynu ku kulanno. Ujeeddadeedu daaran tahay soo dhoweynta dalladahan iyo ururadan aadka u qiimo badan. Waxaan runtii halkan maanta ku soo dhowaynaynaa oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray ururka dhallinyarada ee Wadajir, ururka dhallinyarada ee Dhalinkaab, dalladda dhallinyarada ee Kaaba. Saddexdaas oo runtii ahaa ururo iyo dallado miisaan iyo mugba kula gobolka Togdheer. Waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada xisbigii Kulmiye ku soo dhowaada, xisbi talada ah wax ku yeelan doontaan, qorshaha wax ku yeelan doontaan, go'aanka wax ku yeelan doontaan, cidda wax xagaysaa ka mid noqon doontaan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Dhallinyartan waan idinka warhaynay, runtii kaalin firfircoon oo muuqata gobolka kaga jirteen. Muddadii xisbigaa la shaqaynayseenna waanu idin arkaynay, dad runtii xisbigaa ka dhex muuqda oo shaqo wacan oo dhallinyarada haldoorka ah ka mid ah baa ahaydeen. Maanta inaad xisbiga Kulmiye ku soo biirtaan farxad bay noo tahay, waa ku faraxsannahay, si weyn baan idiin soo dhowaanaa, soo dhowaada. Xisbiga Kulmiye idinka warrami mayno. Ayaamihii iminka, ayaamihii ugu dambeeyey in ka badan 20 xafladood baynu halkaa ku qabanay hoolka aynu joogno. Intaasiba waxay daarnaan dhallinyaray u badnaayeen, intuba waxay cudud iyo taageero u muujinayeen xisbiga Kulmiye. Taageeradaa iyo cududdaa xisbiga loo muujinaya waxay muujinaysaa in dhallinyaradu ay xisbiga Kulmiye taageersantay. Sow sidaa ma aha? Dhallinyartu waa Kulmiye, sow sidaa ma aha? Gobolka Togdheer waa Kulmiye, sow sidaa ma aha? Shaki kuma jiro, xisbi dhallinyarada wax badan u qabtay, qarankeenna horumar badan iyo isbeddel badan oo wanaagsan ka xaqiijiyey weeye xisbiga Kulmiye. Dee waxaa inoo ballana musharixiinteenna inaynu isgarab taagno oo cod ka siino maalinta dhow ee 13-ka Noofembar ee doorashadu dalka ka qabsoomi doonto. Sawtaa diyaaru ma nihin? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inaynu cod ka siino, soo diyaaru ma nihin? Waxaynu ku kala tegaynaa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka ka taliya. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaynu ilaalinaynaa xasiloonida, waxaynu ilaalinaynaa kala dambaynta. Waxaynu ku tartamaynaa tartan nadiifa, cunfi ka madhan, xumaan ka madhan, nadiifa oo wanaagsan baynu ku tartamaynaa. Guushana insha Allah waan rajaynayna inaynu guulaysanayno. Guul baan idiin rajaynayaa. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum.